وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ee walaalayaal, waa fadhiyadeennii aan bisha Ramadaan soo wadinay. Kelimadan waxaan kusoo qaadanaynaa insha Allah waa kelimadii 11aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badan uu noo galay inaan uga mahadnaqno. Bisha Ramadaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo caafimaad qabno Ilaahay maaragtay na soo gaarsiiyey, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qabno uu noo khatimayaa. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu galo oo uu nagu manaystay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Talxa ibnu Cubaydillaahi radia allahu canhu xadiiduu wariyey, wuxuu tilmaamay laba saxaabi ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam u imaaday, hal mar bay wada islaameen. Labadaas saxaabi midkood baa xagga cibaadada aad ugu dadaali jira oo dadaal badnaa, oo midka kale ka dadaal badnaa. Labadii saxaabi midkii dadaalka badnaa ayaa jihaad iyo duulaan maaragtay muslimiinta ay qaadeen buu qayb ka ahaa, wuu shahiiday. Saaxiibkiis ee isla islaameen asagana sanad buu maaragtay uu sii noolaa, sanad kadib buu asagana dhintay oo caadi buu iskaga dhintay. Talxa ibnu Cubaydillaahi radia allahu canhu wuu riyooday, wuxuu ku riyooday asagoo albaabka jannada taagan, jannada albaabkeeda la furay, markaas asagii iyo labadii nin ee saaxiibaha ee geeriyooday. Kadib markii albaabka jannada la furay, waxaa loo ogolaaday inuu jannada albaabkeeda soo galo saxaabigii maaragtay dhimashada ku dambeeyey ee cibaadada xagga maaragtay cibaadada dadaalkeeda looga badnaa, jihaadna aanan ku dhimanin, ayaa la yidhi jannada soo gal. Markuu asagii galay ayaa haddana waxaa la yidhi waxaa saxaabigii kale ee maaragtay dadaalka badnaa ee jihaadka ku dhintay iyo asaga la yidhi haddana gal. Kadib Talxa waxaa la yidhi adiga waxaa waye waqtigaa lama gaarin. Riyadaasuu ku riyooday ku saabsanayd labadii saxaabi ee dhintay. Kadib maaragtay saxaabadii buu u sheegay, arrintii bay la yaabeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintii baa gaartay. Wuxuu yidhi maxaad maaragtay ula yaabantihiin labadaa nin? Nebiga sal ly slam waxay dhaheen nebi allow, ninkaan maaragtay ninkaa hor dhintaa dadaal badnaa, jihaad buu ku dhintay, kana jihaad kuma dhimanin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay labadooda soo midkaan maaragtay gadaashiis soo muusan noolayn? Haa, meequu noolaa? Sanad buu gadaashiisoo sii noolaa maaragtay yuu noolaa. Sanadkaas soo muunan tukanin, soo bil Ramadaan muunan gaarin oonan muunan soomin buu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Kadib buu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi falaa baynahumaa abcadu maa bayna alsamaa'i waalardi, falamaa baynahumaa abcadu maa bayna alsamaa'i waalardi. Labadooda macnaha waxay kala fog yihiin sida ay u kala fog yihiin dhulka iyo samada ay cerka u kala fog yihiin. Macnaha waxaa weeye saxaabigaasi dambeeyey waxaa weeye sanadkaa uu noolaa waxyaalihii uu maaragtay fadligaasi wanaagga uu ku helay waxaa ka mid ah bisha Ramadaanu maaragtay uu soo gaaray. Marka bil Ramadaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo gaarsiiyo, xadiidkaasi Imaamu Axmed, Ibnu Maaja iyo Bayhaqi ayaa wariyey, waa xadiid maaragtay sugan oo saxiix ah. Xadiidka marka wuxuu tilmaamayaa inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala bil Ramadaan uu soo gaarsiiyo waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala mudan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyey oo uga mahadnaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo hadlay aayaadka siyaamka wuxuu ku soo khatimay Ilaahay subxaana wa tacaala walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad weynaysaan waxa uu idinku hanuuniyey, Ilaahay subxaana wa tacala inaad ku shukrisaan. Marka waxaa weeye waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo gaarsiiyey inaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnoqno, ku shukrina Ilaahay subxaana wa tacaala. Sababtoo ah dad badanoo nala noolaa bish sanadkii maaragtay sanadkii hore oo nala soomay ayaa sanadkaa nala soomin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaatay, oo nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala uunan soo gaarsiinin. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna soo gaarsiiyey, khayr iyo wanaagna Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu khatimay. Marka mahadnaq bay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu naga mudan yahay inaan Ilahay subxaana wa tacaala ku mahadnaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo ka hadlaya aayad kale nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ceesh laga shukri waa kii uu lahaa lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad maaragtay igu shukrisaan Waan idiin ziyaadin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka qofka muslimka ah waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey camalka saalixa ah, salaada uu waafajiyey, qiyaamuleylka uu waafajiyey, Ramadaanka soonkiisa uu waafajiyey, qur'aan akhriska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaasi waafajinta uu ku waafajiyey, waxaa la doonayaa qofka muslimka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqo. Sababtoo ah acmaashan aad samaynaysay, soonkan aad soomaysay, xumaanta iska ilaalinaysay, acmaasha iyo khayrka aad ku dadaalaysay, awooddaada iyo xeeladaada meehee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku karsiiyey. Waxay u baahan tahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in looga maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahadnaqo. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay in looga mahadnaqa bisha keenaya waxaa ka mid ah bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan wuxuu ka dhigay bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunuubta dhaafo, bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa albaabadeeda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballaqayo. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiinta kuwooda madaxa adag iyo wax walba oo qofka ka leexin lahaa mise maaragtay seejin lahaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada uu iskugu dhuftay. Dunuubtaa lagu dhaafaa bishaan, naartuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ka xoreeyaa. Marka waxyaalahaasoo dhanbo waxaa weeye waa arrimo u baahan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga mahadnaqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligaas iyo nicmadaasi uga mahadnaqo. Bishaan Ramadaan marka ee khayrka iyo wanaagga aan samaynaynay, acmaashaasi aan soo samaynay, salaad iyo soon iyo khayr iyo taaca iyo qur'aan akhriska faraha badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nawaafajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadii xumayd ee maaragtay uu naga xiray, waxaa la doonayaa khayrkii aan soo baranay. Madarasa ahayd bisha Ramadaan, iimaankanagii iyo acmaashanadii iyo wanaagganagii baa kordhay. Qofka muslimkaa bisha Ramadaan markuu soo gaaro, iimaankiisa wuu kobcayaa, wuuna ziyaadayaa, oo iimaanka wuu ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Marka iimaankeennii soo ziyaaday, wanaaggii iyo jamaacadii iyo salaadii iyo qur'aan akhriskii iyo soonkii iyo sadaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyey bishani, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnoqonno. Mahadnaqaasi waxaa ka mid a ugu horreeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uuna soo waafajiyey aan sii wadno wey. Soonka in la sii wado, salaaddii la sii wado, khayrka la sii wado, taasi waxay ka mid tahay qofka inuu sii wado, waxay ka mid tahay mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u mahadnaqayo. Oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey camal Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, camalkee ugu fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala markii la weydiiyey, wuxuu tilmaamay camalka uu qofka uu daa'imo, qofka uu camalka uu daa'imo ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Oo Nebiga sal ly slam waa kii lahaa: "Dadow, waxaad laasimtaan acmaasha waxaad awoodaan, acmaasha iyo camalka aad samaynaysaan inta aad awoodaan maaragtay laazima weeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma nooga ilaa adinka aad noogtaan." Macnaha khayrka iyo wanaaggii iyo ajirka Ilaahay inkama joojinayo ilaa adinka maarata aad noogtaan ood ka istaagtaanba ma ogiyin. Wuxuu Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wa ina axaba alacmaali ila Allahi maa duwima calayhi." Acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow yahay waxaa weeye midda la daa'imo oo qofka uu daa'imo weeye. Marka shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrinayna bishani, khayraadka iyo wanaagga uuna waafajiyey, xeeladeennada awooddeena aanan ku imaanin, fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay, waxaa la rabaa annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqayno inaan sii daa'inno camalkii aan soo wadnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynay, inaan sii daa'inno weeye, inaan sii daa'inno ayaa la rabaa. Salafka markaad fiiriso, bisha Ramadaan markay dhammaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, waxay dhihi jireen radia allaahu canhum. Waxaa ka sugan Cali radia allaahu canhu wa ardaah bisha Ramadaan aakhirkeed inuu dhawaaqi jiro, uu dhihi jiray: "Yaa layta shicrii man hada almaqbuulu fanuhanniihi waman hada almaxruumu fanucaziihi." Wuxuu dhihi jiray radia allaahu canhu wa ardaahu Cali, wuxuu dhihi jiray maaragtay waa kuma midka maaragtay Ramadaanka laga aqbalay oon u tahaniyadeyno, waa kuma midka maaragtay la seejiyey khayrkiiyo wanaaggii oo maaragtay aan u tacsiyeyno. Imaam Wahab ibnulwardi ayaa wuxuu soo maray maalin ciid ah, dad qusquslayuu soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kuwani hadday yihiin kuwa soonkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay, ma ahan dadka shukriya ficilkooda saan ma aha, way qosqoslayaan." Markaasuu yidhi: "Hadduu kuwan ay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala soonkooda uu ka aqbalay, kuwa maaragtay mahadnaqa ficilka ay sameeyaan saan ma ahan. Haddii aan soonkoodii laga aqbalinne, Kuwa maaragtay soonkaada aan laga aqbalin ee maaragtay kuwa cabsadana ficilkooda saan maaha. Dadka cabsada marka camalka aan laga aqbalin, qofka cabsado ficilkiisa saan ma ah macno. Kadalika Mucalla ibnulfadal waxaa asagana maaragtay radia Allahu canhu uu yidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salafka markuu ka hadlayay, salafku wuxuu yidhi waxay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa baryo 6 bilood bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi jireen inuu bisha Ramadaan gaarsiiyo. 6 bilood markay 6 bilood ka dhiman tahay bisha Ramadaan yay baryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaabayaan inuu Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo. Ramadaan markuu dhammaado, soo maaha, 6 bilood bay waxay baryayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo Ramadaanka iyo acmaasha ay bisha Ramadaan ku hormariyeen. Marka inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad noqno, aan baryada aan badino, sababtoo cid og ma jirto camalkiisii in laga aqbalay. Cid dhihi karta aniga camalkayga Ilaahay wuu aqbalay ma jirto. Markaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga uuna waafajiyey aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisay inuu naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrintiisana aan sii wadno, acmaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey aan halkeedii aan ka sii wadno oo aanan maaragtay aanan noqonin kuwa halkaasi oga tago. Bishir Alxaafi ayaa waxaa la weydiiyey raximahu Allahu tacaala dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda bisha Ramadaan, dadaalaya bisha Ramadaan, markuu Ramadaan tagana acmaasha ka tago, acmaasha ka tago. Markaasuu wuxuu yidhi: bi'sa alqawmu qowmun laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Waxa qowm baa baas lahaaday, qowm ayaa baas lahaaday, qowmkaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan garanin Ramadaan ma ogi. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad wanaaggaasi iyo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo galay inaan sii wadno, daacadii aan barna halkeedii aan ka sii wadno ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan noo soo waafajiyey, acmaashaadii khayrkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo waafajiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu khatimay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo sii daa'imo uuna waafajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u mahad noqdo acmaashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasii maaragtay nasii daa'imiyo. Xalqadeena iyo kelimadeena halkaasay ku saabsan tahay. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.